Kulligiin dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti badan horta ma qaadanayo, sababtoo ah waxaan malaynayaa Diakonia waxqabadkeedii waa laga sheekeeyey. Waxaan rabay dhinaca civil society-ga inaan ka hadalno iyo sida Diakonia noola shaqaysay, laakiin wax badan ama videogaa sheegay ama maaragtay dadkii iga soo horreeyaa sheegay. Marka maadaama waqtigu uu yaryahay, dib uguma noqonayo. Waxaan rabaa keliya inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin, Sweden ambassadorka ugu horeeyo iyo dadka kale oo ka socda maaragtay Diakonia iyo embassy-ga Sweden, dhammaantiinba kaalmadii iyo gacantii aana siiseen waqtigii dheeraa oo laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iyo hadda. Waxaana jeclaan lahaa Elsa gabadha la yiraahdo oo gabadhii ugu horreysay oo Swedish oo timaada gobolladeena oo shaqo ka bilowda. Hadda waxaa la ii sheegay inay dhimatay. Marka haddii taas inaan acknowledge karayno, maaragtay arrintaas haddaan maqlay. Waxa aan kuma fogaanayo, waxaan jeclahay marka ugu horeysa madaxweynaha si gaara inaan u salaamo, inaan ugu hambaliyeeyo guushii 8-dii January. Inkastoonan magaalada joogin, qof kastoo reer Puntland ama gobollada kale ha joogo Soomaaliya ama dibadda ha joogo, runtii si aad iyo aad ahaan doorashada ula soconay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay guushaada. Waxaan jecelnahay annaga haddaan civil society-ga aan nahay in maaragtay waa kusoo dhaweyneynaa waana kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan dib wax yar ugu noqdo Diakonia in yar, 1994-tii markay timid, wixii ugu horreeyay la shaqaysa wuxuu ahaa haweenka, ururo haween. Markaas iyadoo jirin, iyadoo dhibaato badan jiraan, iyadoo dadka iska tabaalaysan yihiin oo lasoo qaxay, waxay markii ugu horreysay bilowday inay abaabisho oo ay la shaqayso haweenka. Kadibna de iskuulaadkii iyo waxbarashadii iyo jaamacadihii iyo ururadii iyo sentaro loo dhiso, lama soo koobi karo. Runtii Diakonia markaan ka hadlayo iyo waxqabadkeeda, waxa weeye qolada keliya anoo wax soo diyaarsan off my head ama kor aan waxqabadkeeda wax ka sheegi karo. Marka lama soo koobi karo. Wax yar haddaan aan Ingiriis ku yiraahdo, waqtigoo nagu yar calishaankeed dib uguma noqonayo. I just want to take this opportunity to greet you all. First, the President of Puntland, President Saeed Abdullahi Deni, and also the ambassador and the other dignitaries who are here from the government of Puntland, the ministries, the deputy ministries, and also the Diakonia members from Diakonia Somalia, Diakonia in Kenya, the regional office, and also from Sweden. I think it's not even 10% of what you have said. We now want to talk about what Diakonia has done for Somalia, for Somali people. It's something that we cannot do justice to it. I think maybe it might need more time than we have today. But just to point out what do I like about working with Diakonia as a former staff, but also as the head of a civil society organization that now is one of the organizations that Diakonia is partnered with. We are very grateful for the help, for all the help from Diakonia, from SIDA, and also from the people of the Swedish people. We have to acknowledge that. We know and we acknowledge that this is the taxpayers' money that's being supported with us. It's not only the embassy or Diakonia, but it is the people that we want. We want Mr. Ambassador and other dignitaries and the Secretary General of Diakonia to convey our heartfelt gratitude to the people of Sweden. I want to give an award to Diakonia on behalf of all the civil society organizations that you helped, because I don't want to go with all the things. I remember someone, I always used to talk about Diakonia has done this and Diakonia is this and Diakonia. And when I was working with UNDP Somalia, I remember a colleague And I didn't know, it was heartfelt things. I didn't know that all the time we were talking about Diakonia. And he told me, I just want to joke, people are very serious when they come to this podium. I just want to make it in my speech later. What he told me is, the way you talk about Diakonia is like a man who's in love with a woman. So he's always talking about her. Yeah, but he doesn't know that he's talking about her. Her beauty, all the good qualities that she has. And I said, yes, exactly. You sum it up in a very nice way. That's how I feel.